بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcaziiz bin Maxamed Ibraahim al Sheekh. Waxaan ku jirnay baabkii lixaad ee ahaa baab alwasiyati bikitaab illah, dardaaran laisu dardaarmaayo kitaabkii Alle. Ile wadaadku wuxuu ka hadlayay usuul iimaan oo arkaantii iimaanka oo lixda ahayd. Marka aliimaan bilkutub ayaan ku jirnay, gaar ahaan qur-aankii buu hadda ka hadlayay, baab alwasiyati bikitaab illah. Xadiidkii marka waxaan soo gaarnay 77aad. Wa can Abidardaa'i radia allahu canhu marfuucan, waxaa laga wariyay Abudardaa isagoo xadiidkaas uu u tiirinayo rasuulka sala alla alay slama: maa axala allahu fii kitaabihi fahuwa xalaal. Wixii Alla kitaabkiisa qur-aanka ah uu ku xalaaleeyey waa xalaal. Wamaa xarama, wixii Alla kitaabkiisa uu ku xarimayna, fa huwa xaraamun, waa xaaraan. Wamaa sakata canhu, wixii Alla uu ka aamusayna oo inuu xaaraan yahay aanu caddaynin, isagoo idin naxariisanaya, halmaanna aysan ka ahayn, fa huwa caafiyatun, waa wax maaragtay la iska cafiyey. Ee faqbaluu min Allahi caafiyatah, caafiyada Alle aqbala, Alle caafiyadiisa aqbala. Fa ina Allaha lam yakun liyansaa shay-a, maxaa yeele Alla ma ahaanin mid wax halmaama. Suma talaa, wuxuu akhriyey rasuulku sala alla alay salama: wamaa kaana rabbuka nasiyaa, Rabbigaa ma ahaanin mid wax halmaansan. Rawaahu Albazaaru wabnu Abi Xaatimin watabaraaniyu. Xadiidkaa waxaa wariyey Bazaar iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Tabaraani. Bazaarna xadiidku inuu xadiis sugan yahay buu sheegay. Xaakimna sidoo kale wuxuu yidhi waa xadiis isnaadkiisu uu sax yahay. Wadaadka kitaabka sharxay wuxuu yidhi xadiidkan iyo axaadiista ka dambaysa waxaa ku jira buu leeyahay tilmaamo uu qur-aanku leeyahay iyo isu dardaarmid la isu dardaarmaayo qur-aankii. Dardaaranadaas marka rasuulka sal ly slam ka yimid iyo tilmaamahaas qur-aanka lagu sheegay waxay qur-aanka u jamciyeen tilmaamihii hanuunka iyo sharci jidaynta iyo wixii ka mid ahaa akhbaarta baabkeeda, in wax hore u dhacay iyo wax imaan doona iyo laga hadlo, iyo wamaa huwa fii baabi alaxkaam, wax axkaamtii ku saabsan, amarkii iyo nahyigii, xalaal iyo xaaraan iyo wixii ku saabsan. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa axkaamtii wixii ku saabsanayd. Shakina kuma jiro in axkaamta waxa loogu noqonayaa, shakina kuma jiro in axkaamta meesha loogu noqonayo ay tahay qur-aankii. Wixii aan qur-aanka ka helnay, wixii aan qur-aanka ka helno ee xalaalah, xalaalnimaan u ictiqaadinaa. Wixii aan qur-aanka ka helno ee xaaraama, xaaraantinimaan u ictiqaadinaa. Wixii rasuulku sala alla alay slam uu xarimay iyada lafteedu qur-aankii ka mid tahay oo ku jirtaa, sida Bukhaari uu weriyey iyo keyrkiisba, yani Bukhaari Muslim baa wariyey in Ibnu Mascuud, Allah ka raali noqday, uu yidhi: lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaati, kuwa haraggooda daldalooliya ee maaragtay intay wax ku shubaan sida indhakuuli wax lamid ama daawooyin iyo barabara iyo isu yeela, kuwaas Allaha lacnado. Iyo walmustawshimaati, kuwa dalba inkaas barabarahaas iyo loo sameeyo ee isdaldalooliya. Waalmutanamisaati, iyo kuwa maaragtay sunnayaalkooda miiqa ee dhuudhuuba ee dhinacyada ka xiirxiira. Iyo walmutanamisaati, kuwa dalba in waxaas lagu sameeyo sunnayaashoodii. Waalmutafallijaati lilxusni, iyo kuwa ilkahooda qorqora oo iyagoo fanax isu yeelaya lilxusni, qurux bay raadinayaan, waxay waxa u samaynayaan. Almugayiraati khalqa Allahi tacaala, ee bedelaaya abuuritaankii Alle. Haweeney baa marka u timid.
Ibnu Mascuud. Waxay ku tiri: Ibnu Mascuudow, niyahow, qur-aanka anigu waan akhriyey kulligiis bilow ilaa dhammaadka, mana aanan helin bay leedahay alle oo lacnadaaya duulalkaas adigu aada lacnadayso ood lacnada maaragtay alle ku sheegayso. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad qur-aanka akhrisay dee waad heli lahayd buu leeyahay. Alla wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii uu rasuulku idinla yimid qaata oo qabsada, wamaa nahaakum canhu wuxuu idiin diidana oo idinka reebana fantahuu ka jooga. Inkastoo munaasabada iyo siyaaqu uu ahaa arrin ku saabsan faygii gaalada maaragtay laga helay iyo qaybintiisii oo rasuulka sal ly slam uu dadka qaar uu siiyey, dadka qaarkoodna matalan aanu siinaynin, laakiin haddana alcibratu bicumuumi lafd, cibradu waxay ku jirtaa lafdiga cumuumnimadiisa. Lafdigaas caamka waa sidaas: wixii rasuulku idinla yimaadana qaata, wuxuu idinka reebana ka jooga. Rasuulkuna sala alla alay slama waxaas waxaas buu lacnaday. Macnaha waxaan hadda uu sheegay Ibnu Mascuud waa xadiis marfuuca. Marka Ibnu Mascuud wuxuu soo daliilsaday wixii qur-aanka ku yimid oo sheegaya in sunnada ay qur-aanka ku jirto. Marka macnaha waa daliilsasho usuul xiriir la leh oo haddana xeel dheer. Maxaa yeelay daliilka sunnada iyo in sunnadii la qabsado iyo in rasuulka sal ly slam la ateeco lana raaco rasuulka sal ly slam, qur-aankii maaragtay adiladaas ku jirtaa, qur-aankaana lagu caddeeyey oo lagu muujiyey. Marka in qur-aankii lagu kaaftoomo waxaa la socda oo ay kulansanaysaa in lagu kaaftoomo wixii qur-aanku uu ku tusiyey oo ah in rasuulka sala alla alay slam la raaco. Taa marka waxaa soo gelaysa in sunnadii rasuulka sal alla ly slam meesha ay soo gasho oo kitaabkii lagu kaaftoomayey ay soo gelayso sunnadu. Meeshan uu yiri rasuulka sal alla ly slam wixii alle qur-aanka uu ku xalaaleeyey waa xalaal, wixii uu ku xaaraantinimeeyena waa xaaraan. Waxaa ku jira in sunnadu ay soo gelayso wixii alle uu kitaabkiisa ku xalaaleeyey iyo wixii maaragtay uu ku xaaraantinimeeyey. Laakiin waxaa taas xoogaa ka duwan xadiidkii kale ee sheegayey yuushiku arajulu muttaki'an calaa ariikatihi. Waxaa dhow buu leeyahay rasuulka sal ly slam ninku inuu ku dangiigsanaado calaa ariikatihi, kursigiisii weynaa iyo sariirtiisii, yuxadathu bixadiidin min xadiiثii, waxaa la soo gaarsiinayaa oo loo sheegayaa xadiis axaadiisteydii ka mida. Fayaquulu wuxuu leeyahay: baynanaa wa baynakum kitaabu Allahi caza wajalla, annaga iyo adinka waxaa noo dhexeeya kitaabkii alle. Famaa wajadnaa fiihi min xalaalin, wixii aan qur-aanka ka helno oo xalaala istaxlalnaahu, xalaaltinimaanu ictiqaadinaa. Wamaa wajadnaa fiihi min xaraamin, wixii aan qur-aanka ka helno oo xaaraamana xaaraan baan ka ictiqaadinaa. Alaa buu leeyahay rasuulku sal ly slam, wa inamaa xarama rasuulu llahi sal ly slam, wixii rasuulku uu xarimay mithlu maa xarama Allah, wixii alla xarimay buu la xukun yahay. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja weriyey iyo rag kale. Marka taas wuxuu leeyahay xadiidkaasi arrin kaluu ka hadlayaa buu leeyahay. Marka kani marka waa qur-aankii oo laga hadlaayo wixii ku saabsan baabka xukunka iyo shareeca dejinta iyo xalaaleynta iyo xaaraantinimeynta. Dardaaranku marku wuxuu yahay si loo garto xalaashii xaaraantii, waxna loogu xukumo, inaanay dadkii dhex dabaalanin arrimahaas oo xalaaltinimeyn iyo xaaraantinimeyn ra'yigooda iyo wax maskaxdooda maaragtay ku dhasha ay isaga fikiraan. Ee waxaa waajib ku ah inay qur-aankii qaataan ay ku dhaqmaan. Wixii marka aan qur-aanka lagu sheegin oo aan la nasgaraynin, istinbaadna aan lagu samaynin oo aan lagala soo bixin, sunnadan aan ku jirin, asalku waa maxay? Inuu yahay wax cafis ah, sida uu halkan yiri rasuulku sal ly slam: wamaa sakata canhu, wixii alla uu ka aamusayna oo aanu ka hadlin, fa huwa caafiyatun, waa cafis, ee faqbaluu min Allahi caafiyata, cafiska alla aqbala. Marka xaaraantinimeynta iyo xalaaleyntu waxyi unbay ku sugnaataa iyo wixii alla soo dejiyey. Marka waa asal sharci ah oo weyn, sababtoo asalka ashyaadu wuxuu yahay inay cafis yihiin. Ashyaada asalkoodu haddana wuxuu yahay inay wixii bannaan yihiin haddaanu imaanin daliil ku tusinayo waxaas inay xaaraan yihiin. Haddii marka daliil u yimaado, dee qof hadal u furan yahay ma jirto. Xalaashii oo xaaraan laga dhigo Waxay la xukun tahay xaaraantiioo xalaal laga dhigo, waana in alle maaragtay laga sheegay waxaan cilmi loolahayn oo been abuurad bay noqonaysaa. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa inay ka xalaal miiranayaan oo ay cabsanayaan oo maaragtay jirircoonayaan oo gariirayaan haddii ay is yiraahdaan waxaad dhahdaan zinadu mathalan waa xalaal oo kale. Sababtoo shaki kuma jiro inay gaalnimo tahay arrinkaas, way garanayaan, aad bay marka uga cabsanayaan inay waxaa ku hadlaan ama ay yiraahdaan maarata xataa zinada waxyaabaha ka horreeya waa xalaal, ama ay yiraahdaan ribadu waa xalaal, ama ribada qaarkeed suurooyinkeeda qaarkeed baa xalaala. Waxaas o dhan way ka cabsanayaan, sababtoo wuxuu og yahay in xaaraan la xalaaleeyey ay tahay arrintaas. Sidoo kale xalaashiio xaaraan laga dhigo waa wax xaaraana, waxayna soo gelaysaa in alle laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. In alle laga sheego waxaan cilmi loo lahaynna shirkiga xataa way ka dhib badantay, way ka weynta xagga jinsi ahaan, yani duubduub ahaan. Sidaa darteed baa waxyaabihii la xarimay ee laisu diiday waxaa laga dhigay alle in maaragtay laga sheego waxaan cilmi loo lahayn tii ugu dambaysa ugu weyneed, sababto wuxuu sidii u kala waawen yihiin baa loo kala dib marinayay. Fa qaala alla wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, innamaa in kale ma ahane xarama rabbi alfawaaxisha, Rabbigay wuxuu xarimay fawaaxishta, waxyaabaha foolfoosha xun, maa dahara minha wamaa batana, koodii muuqday iyo koodii qarsoon, waalithma, dembigii ayaa alla xarimay. Culimmadu waxay yidhahdaan waa dembiga adigii Rabbigaa kuu dhexeeya. Waalbagya bigayri alxaqi, iyo gardarsi iyo tacaddi dadka loo geysto, xoolahooda iyo naftooda iyo sharaftooda loo geysto, oo bigayri alxaqi haddana xaqdarra ah. Oo marka qaarkood qofkii haddii lagu xadgudbo, xadgudubka qaarkiisa la ogolyahay, inkastoo wixii inay xaddi ka baxaan aan la ogolayn, laakiin intii qofku dhib uu ku geysto oo kale u geysan kartaa haddaanu dhibkaas isagu maaragtay yani lidaatii xaraam uusan u ahayn. Waxyaabaha qaarkood qofku hadduu kugu sameeyo aadan ku samayn karin baa jira, wixii maaragtay sidoodaba xaaraan u ahaa. Laakiin inuu ku yiraa mathalan waxaasaa tahay mathalan oo cay ah, wax noocaas oo kale oo iska caydo iyo wax lamida, waa maaragtay waa la ogolyahay, cafiskaana ka sii fiican. Baqiya marka mid xaqaa dhici karta inuu jiro, saasaa marka alla uu yiri bigayri xaq. Wa an tushrikuu billaahi, alla wuxuu xarimay inaad maaragtay alle cibaadadiisa wax kale la wadaajisaan, maa lam yunazil bihi sultaana, waxaanu alle xujo u soo dejinin. Marka waxay yidhaahdaan tan oo kale yani mafhuum ma laha, wax mafhuum mukhaalafa laga qaadanayo ma jirto, sababta oo ah shirki xujo lahu ma jiro. Wa an taquuluu, waxaa kaloo alla uu xarimay cala Allahi inaad alle ku sheegtaan maa laa taclamuuna, waxaada ogeynina, oo aad tilmaamo idinku jeebkiin aad ka keensataan alla aad ku tilmaantaan, oo alla aanu isku tilmaamin, isagu rasuulkiisuna sal slam aanu ku tilmaamin, ama tilmaamihii alle aad inkirtaan, ama waxaan alla xalaaleyn aad tirahdaan alla xalaaleeyey, waa been abuurasho, ama waxaanu xaaraantinimey aad tirahdaan alla xaaraantinimeeyey. Qofna marka uma banaanu leeyahay shaarixu wadaad kitaabka sharxay inuu yidhaahdo waxani waa xaaraan ilaa inuu xujo cad haysto moogiye. Sidaa darteed ahlucilmiga xalaal miiradka ah iyo culimmada iftoota ee alla ka cabsanaya xalaal miiradka ah, waxaad arkaysaa iyagoo aan badanaa isticmaalayn waxaani waa xaaraan. Ee waxay leeyihiin wixii hadda xaaraan oo adila ay kusoo aroortay, xataa waxay leeyihiin hada maa yaslux, ruuxani ma fiicna, aw itruku, warniyo waxaan faraha ka qaad, iska dhaaf, aw nakrahuhu, waa dhibsanaynaa, aw mithla maa yaquulu Imaam Axmed, sida Imaam Axmed uu ku hadli jiray, akrahuhu, waa ila xun yihiin waxaan aniga. Karaahadaas marka yani culimmadu ay isticmaaleen oo fuqahaduna gadaal dambe ay fasireen oo ay yidhaahdeen waxaa laga wadaa karaaha taxriima, ila karaahada iyo waxa la nacayo iyo marna niciddaas nicid xaaraan ahaansho ay tahay, marna ay tahay nicid maaragtay ka hooseysa taas waan xaaraan ahayn. Maxaa yeelay ninka culamada ah marka qaarkood wixii waxaa dhici karta inaanu nas cad u haynin masaladii, inuu wixii ku tilmaamay inay xaaraan yihiinna isagoon xujo cad oo xoog la hayninna maaragtay uma banaana. Xisaab adag bay leedahay inaad alle u tiiriso waxaanad cilmi u lahayn, inaad tiraahdo alle waxaasuu xarimay iyadoon xujo cad oo weyn u haynin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa maxaa xujo kuugu ah in waxaan alle uu xaaraantinimay? Haddii marka arrintu maaragtay hagaajin iyo iska toostoosin ay tahay, waxaad leedahay waxaan ima hagaagsana, ka jooga iyo wax noocaas oo kalea. Laakiin adigu ha xaaraantinimo ha ku xukumin Waxaadan xujo cad alla xaggiisa aada ka haysanin, sababta waxay noqonaysaa in Allah lagu been abuurtay. Xadiidkii 78aad, wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sal slam qaala inuu yidhi, in rasuulka alla sal slam uu yidhi: daraba allahu mathalan siraatan mustaqiima, alle wuxuu tusaale u yeelay jid toosan. Wa can janabatay siraati, jidkii toosnaa labadiisa dhinac waxaa ah suuraani, laba derbi, fiihimaa abwaabun mufataxatun, waxaana ku yaalla albaabo furfuran, albaabo iska furan baa ku yaalla. Wa cala alabwaabi, albaabadiina waxaa suran sutuurun murkhaatun, daahyo la raariciyey oo la laalaadiyey. Wa cinda ra'si siraati daacin, fiinta hore iyo bilowga hore ee jidkana mid daaci ah oo dadki wax ugu yeeraaya yaa jooga, yaquulu leh: istaqiimuu cala asiraati, jidkii toosnaa ku taagnaada, walaa tacwajuu, hana maaragtay qalloocanina, ama walaa tacuujuu, ha leexanina. Wa fowqa daalika daacin, waxaana ka sii sarreeya mid kaloo isna dadki u yeeraayo, yadcuu, dadkii u yeeraaya, kulamaa hama cabdun an yaftaxa shay-an min tilka alabwaabi, haddii qofku uu maaragtay hamiyo ama ay qalbiga ka gasho inuu furo albaab albaabadaa ka mid ah, qaala wuxuu yidhaahdaa: wayxaka, warbela kugu dhacday, laa taftaxhu, albaabkan ha furin, fa innaka in taftaxhu talijhu, haddii aad furto waad gelaysaa, beled ku dhacaysaa wa oo xaqi baad ka leexanaysaa. Suma fasarahu, waa uu sii fasiray, fa akhbara, wuxuu sheegay ana siraata, jidkii, huwa inuu yahay alislaam, islaamkii baa laga wadaa, wa ana alabwaaba almufataxata, albaabada furanna, maxaarimullaahi inay yihiin wixii alle uu xaaraantinimeeyey, wixii alle uu xaaraantinimeeyey. Wa ana asutuura almurkhaata, daahyadaas laalaadana, xuduudullaahi, xuduud alle inay tahay oo wax ka dambeeya la iska celinaya. Waddaaci calaa ra'si siraati, midkii jidka fiintiisa taagnaa ee xaqa dadku u yeerayo, huwa alqur'aan, qur-aankii baa laga wadaa. Wa ana addaaciya min fawqihi, daaciga ka sii sarreeya inuu yahay huwa waacidullahi fii qalbi kulli mu'min, waa wixii maaragtay qofka mu'minkaa waaninayey ee maaragtay wax ka reebayey oo qalbiga mu'minkana ku jira. Rawaahu Raziin baa wariyey, wa rawaahu Axmedu watirmidiyu can Innawaasi bni Samcaana binaxwihi, wa rawaahu Axmed watirmidiyu can Innawaasi bni Samcaana radia allahu canhu binaxwihi. Axmed iyo Tirmidiba Nawaas bni Samcaan saxaabiga ahaa bay ka wariyeen mid shabaha kan. Shaarixu marka wuxuu leeyahay xadiidkan tusaale aada weyn baa ku jira oo tusaaleyaalkii rasuulka sal ly slam uu maaragtay sameeyey ah. Wuxuu marka tilmaantii uu rasuulka sal slam bixiyey ay ahayd, alla wuxuu maaragtay tusaale ka dhigay jid toosan, jidka toosan labadiisa dhinacna laba derbi oo albaabo furfuran ay ku dhex yaalaan yaa ku yaala. Marka jidka toosan waa qur-aankii, labada derbina waa maaragtay wax xaajis ah oo midigtii bidixda ka jira. Qofku marka jidkii buu ku soconayaa sidii fitradiisa alla uu ku abuuray, iimaankiisuna uu keensanayey, laakiinse albaabo furanaa jira. Naftana albaabkaas furan waa uu kedinayaa inay marka u iilato oo ay milicsato oo ay gasho oo marka ay aragto waxa ku jira. Oo qofku wuxuu leey maxaa meesha ku jira, bal fiiri. Albaabadiina daahyaal baa maaragtay suran oo ka raaraca oo ka laalaada. Albaabadii furnaa alla kama tegin iyagoo iska furan, laakiinse sutuur baa loo yeelay iyo daahyo ka raaraca. Marka yani qofka gelaya albaabka waa qof marka dhiiran waay, oo inuu maaragtay wixii yani iska dhex jeex raba, sida guryaha dadku ay isku asturayaan oo kale, iyagoo iska qarinaya in la arko. Marka qofkii daaha maaragtay iska wareejiya waa qof inuu daro sameeya raba. Qofka muuminka markuu qur-aanka akrinaayo wuxuu dareemayaa wehel buu dareemayaa, qur-aankii uu weheshanaya. Arrinkaasu aada ugu mashquulaa marka weheshaas qur-aanka ah. Albaabadaas dembiyada ee kala duwan ee daahyada loo yeelay milicsan maayo qofka muuminka ah. Wax marka ka celinayaa jira oo alla uu dadka qalbigooda gelshay. Iimaankii baa qalbiga maara dadka alla uu ku weyneeyey muuminiinta ah ee wanaagsan. Abwaabtaana furan ma dhacaysa in la galo ilaa qofku inuu daahi fayda moogiye. Shaytaankii baa marka qaarkood dadka u qurxinaya waxaas. Haddana marka waa uu sii fasiray rasuulka sal ly slam oo siraadka islaamkii uu ku sheegay, albaabadii furfurnaana Maxaarimtii alluu ku sheegay, sutuurtii iyo daahina wuxuu ku sheegay xuduuddii inay tahay. Daacigiina waa uu sheegay inay laba yihiin, midna waa qur-aankii, midka raasiga jooga, midka ka sii sarreeya inuu yahay maaragtay wixii wax wacdinayo qalbiga muminka ku jiray. Marka daacigii waxaa laga dhigay qur-aankii, siraadkiina waa islaamkii oo in lagu toosnaado ay tahay. Qur-aankiina shaki kuma jiro inuu wax amraayo, waxna maaragtay diidaayo, waa daaci. Marka qur-aankii sida alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulihi walkitaabi aladii nazala calaa rasuulih. Alla iyo rasuul rumeeya iyo kitaabkii rasuulka lagu soo dejiyey iyo kitaabkii walkitaabi aladii anzala min qabli, iyo kitaabkii alla hore uu soo dejiyey oo kutubtii horreysay. Waman yakfur billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciida. Qofka alle iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinkii dambe ku gaalooba, qofkaasi baadi fog buu maaragtay lumay. Waxaa kaloo alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Mu'miniinay, naftiinna iyo ehelkiinaba ka ilaaliya naar waxa lagu shidaa ay tahay dad iyo dhagxaan. Qur-aanku marka waa dacwo iyo amar iyo nahyi, waana kan wax wacdiye ee qalbiga mu'minka ku jira. Rasiinku waa ayo? Waa Rasiin ibnu Mucaawiya Alcabdari, waa imaam muxaditha oo wuxuu leeyahy kitaab la yidhaha Tajriid Asixaax, laakiin kitaabkiisaas waxaa ku jira waxyaaba oo ziyaadaad ah oo aan saxayn, oo Dahabi uu leeyahy hadduu iska dhaafi lahaa baa ka fiicnaan lahayd. Wuxuu dhintay 535kii markay ahayd buu dhintay isagoo da ah. Marka usuushii shanta ahayd yuu kulmiyey, oo kutubtii maaragtay shanta ahayd uu kulmiyey, oo Ibnu Maaja ka maqan yahay kolley. Saxiixeynkii iyo sunankiina waxbuu ku daro, ziyaadaad kale kusii daray. Mararka qaarkood marka riwaayadii waxbuu ku darayaa ziyaado, sunanka inay ku jirtaa dhici karta. Marka kii saxiixeynka lafteeda dhici karta in wax ku daro. Marka Rasiin baa wariyey, Axmedna waa wariyey, Tirmidina waa wariyey, meesha uu leeyahay hadda sheekha kitaabka alif. Marka xadiidku hadduu ku jiro kitaabkii Rasiin, usuushii shanta ahayd mid kamida unbuu ku jiraa, ilaa wuxuu isagu uu kusii daray moogiy Rasiin hadduu yahay. Marka waxaad ka helaysaa kitaabkii Jaamic Usuul ahaa oo Ibn Athiir uu iska lahaa, yani axaadiis dhowra waxaad ka helaysaa isagoo le rawaahu Rasiin baa wariyey buu leey. Rasiin buu u tiirinayaaba. Rasiinna hadda usuushaa shantaa unbuu wax kasoo aruuriyey. Marka Ibn Athiir waxaa dhici karta inaanu marka kitaab kaleba sheegin. Billahi tawfiiq.